Dhowaan waxaa soo baxday statistics uu soo saaray Machadka Caafimaadka Dadweynaha oo ah meesha aan ka shaqeeyo. Statisticskaasi marka wuxuu sheegayaa in dadka Soomaalida ah uu faafitaanka cudurku aada ugu badan yahay. Anigu shaqsiyan waxaan ka mid ahaa cilmi baarayaasha aadka u dhiirigeliyey in datada sidaas loo analyse gareeyo oo lasoo saaro datada noocaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdi Geele. Waxaan ka shaqeeyaa Machadka Caafimaadka Dadweynaha ee dalka Norway, Folkehelseinstituttet, oo ah machadka mas-uulka ka ah xakameynta cudurkan ee dalka Norway. Waxaana ka ahay cilmi baare. Waxaan ka shaqeeyaa qeybta dadka soo galootiga ah. Cudurkan marka laga hadlayo, waxaa muhiim ah laba arrimood inaynu ka ogaano. Labada arrimood mid waxaa weeye stabilityga fayraska cudurkan keenaa. Fayraska cudurkan keenaa waa fayrus adkaysi badan leh oo marka qof jiran oo afkiisa ama sankiisa taabtay uu gacantiisa fayraska ku qaado oo uu ku taabto miis ama albaab uu ku furo, meesha fayraskan uu gaaro waxa uu ku noolaan karaa saacado badan. Taasina waa sababta keentay in dadka loo sheego inay gacmahooda dhaqaan oo ay yareeyaan dhaqdhaqaaqooda, sababtoo ah aad dhaqdhaqaaq badan samaysaba waxaa badanaysa inta meelood ee gacantaadu ay gaarayso. Midda labaad oo xusida mudani waxaa weeye virus shedding. Horta yaa cudurka gudbinaya ama qofku goorme ayuu gudbiyaa cudurka? Cudurkan wuxuu leeyahay incubation period oo ah waqtiga qofka uu fayraska jirkiisa galo ilaa waqtiga ay calaamaduhu kasoo baxayaan qofka. Waxaa jirta inay cudurka uu gudbin karo qof cudurka qaba laakiin wax calaamada aan lahayn oo aan ogeyn xataa in uu isagu cudurka qabo. Taasi marka waxay ka dhigaysaa qof kasta oo magaalada maraya ayaa cudurka ku qaadsiin karaya. Taasi marka waa midda keentay in la dhaho dadka qofka aad la kulmaysid waxaa u jirsataa ilaa 2 mitir, waxaad joogtaa gurigaaga si aadan dad ula kulmin, sababtoo ah ma aha inaad iska ilaalinaysid qof qufacaya ama jiran. Halkan waxaad iska ilaalinaysaa qof bili-aadan ah, maadaama cudurka uu gudbinayo qof aan wax calaamada lahayn, qof aan ogeyn isagu inuu jiran yahay iyo qof jiran labaduba. Marka waxaa waajib ah in aynu dhaqamadeenii socialka ahaa wanaagsanaa, isi soo salaamidda, isbooqashada, xabad isi saaridda, gacan iska salaamidda, jameeca ku tukashada, intaba inaynu yarayno si aynu cudurka uga badbaadno. Cudurkan in la xakameeyo dal ahaan iyo ummad ahaan iyo qowmiyad ahaan intaba waxay ku xiran tahay mas-uuliyadda qofka. Marka aad adigu mas-uuliyaddaada qaado ee aad gurigaaga joogto, nadaafadaada ilaaliso, naftaada aad cudurka ka ilaaliso, qof walibana uu sidaa sameeyo, cudurka waa laga guuleysanaya. Haddii laakiin adigu aad socoto, ka soo qaad in qof kasta oo kalena uu socday, waxaad dhibaato u geysanaysaa naftaada, waxaad dhibaato u geysanaysaa ehelkaaga, waxaad dhibaato u geysanaysaa waalidkaaga, waxaad dhibaato u geysanaysaa bulshada wadanka kugula nool oo dhan. Dhowaan waxaa soo baxday statistics uu soo saaray Machadka Caafimaadka Dadweynaha oo ah meesha aan ka shaqeeyo. Statisticskaasi marka wuxuu sheegayaa in dadka Soomaalida ah uu faafitaanka cudurku aada ugu badan yahay.
Anigu shakhsiyan waxaan ka mid ahaa cilmi baarayaasha aadka u dhiirigeliyey in datada sidaas loo analyse gareeyo oo lasoo saaro datada noocaas. Haddii aysan taasi, wadamo badan taasi kama dhacdo, oo hadda Ingiriiska oo kale wadan wadan Soomaalida saasuu cudurku ugu dhacay, Eritreyaanka saasuu ugu dhacay, Itoobiyaanka saasuu ugu dhacay, in lasoo saaraa macquul ma aha, sababtoo ah qaabka datadoodu ay u samaysan tahay sidaas ma aha. Wadankeenna waa macquul, waana la soo saaray. Waxaan u dalbanayna waxay ahayd haddii la yidhaahdo hadda dadka immigrantska ee Norway degan iyo dadka Norwiijiga ah cudurkaani kuma kala badna. Taasi waxay keenaysaa haddii aan datada sidaa loo kala saarin in ay jiri karto qolo cudurku uu aada u saameeyey, weligoodna aan la ogaan, bulshadaasna ay meeshaa ku baaba'do. Annaga marka mas-uuliyaddu waxaa weeye dadka immigrantska ah in aysan ku qarsoomin halkaas, maadaama ay yihiin dad aan luuqadda aqoon ay u badan yihiin, qaar badani aysan ay jiraan waxyaabo badan oo keenaya in cudurku ku bato, in aysan halkaa dhibaato kasoo gaarin. Hadda markii lasoo saaray datadaas, xoog baa la saaray dadka Soomaalida ah, tiltaagyaa la keenay, waxaa la keenay measures khaas iyaga u ah. Bulshadii warbixin badan baa loo sheegay. Run ahaantii aad baa bulshadu ay uga faa'iidaysatay. Haddii arrinkaasi uu qarsoonaan lahaa, taasi ma aysan dhici lahayn. Marka waxaan dadka Soomaalida u sheegayaa taasi ina ay tahay mid innaga ay faa'iido inuu ku jirto, ujeeddaday ku timidna ay ahayd in la ogaado qolada cudurka uu ku badan yahay si wax loogu qabto. Marka waxaan rajeynayaa in aynu mas-uuliyaddeena qaadano, inaynu cudurka iska ilaalino, wax kasta oo inu ku yimaada inaynu ka fiirino dhinaca positiveka oo aynu samayno dadaal sidee bulshadeenna cudurka uga yareynaa. Waxaana cudur weeye, ma aha wax kale. Cudurkuna inagu inoo daranahay. Marka waxaan rajeynayaa in aynu wax walba dhinaca positive ka qaadano, cudurkana aynu waalidkeenna iyo dadkeenna waaweyn aynu cudurkaas aynaa u geynin, bulshaduna ay taxadir badan ka muujiso, ayna qaadato awaamiirta ay usoo jeedinayaan hay-adaha caafimaadku. Waana idin mahadcelinaya.